Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay u dalxiis tagaan waqtiyada ay fasaxa yihiin amase ay nashashada diyaarka u yihiin duleedka magaalada Baydhabo si ay qayb ugu noqdaan bilicda iyo wax soo saarka deegaanka. Waryahayaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya nooga soo warama, Maxamed Deeq Seerjito, ayaa inooga warbixinaya.
Halkani waa duleedka Baydhaba. Kooxdan dhallinyarada ah ayaa go'aansaday inay socdaal qoto dheer ay ku maraan qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Baydhaba, ayaguna safarkooda ugu magacdaray Walka Baroy Deegaankaaga. Kooxdan dhallinyarada ah ayaa isugu jiray gabdho iyo wiilil. Safarkooda noqday mid saacado dhowra qaato, inkastoo aan anigu qudhayda aan qayb ka ahaa. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada Dedo iyo qaar kaloo ka mid ah dhallinyaradaasi ayaa xilligii nasiinada inoo suuro gashay inaan wax ka weydiino waxyaabaha ku godaaman safarkooda.
Iyo telefishin RTN iyo salaame ugu horreyn. Salaan kadib, araga haytaan bilicda iyo suuradda deegaanka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Suuradiyo kumaada araga haytaan wali roogne ama ka dalxiisahayne duleedka oo magaalada Baydhabo, meel oo meel raayis magaalada Baaliye arga haytaan intii ada ambahafadii wadamo oo banaanka ama meel raayis tahriib ama waxyaabo kaleed oo fikir qaldan ee adagaadada lahayti deegaankaas suuradiis arga hayta. Lan walba haddii oo deegaan sheelay USA taabada ama meel raayis deegaan sheelay USA ka fikira qaabkii lan hormari lahay suuradan iyo meel raayis walaanga deegaanka iyo dhexyaala. Dhammaan dhalinyarada wali ka gubaabiyaan ama in sheegana ini oo deegaansha horumarsadaan, bilicda deegaanka ama suurada deegaanka laku shaqeeya sida haataw deegaanka quruxdiis la hambiy. Wali sagaar een kama hadnagay ururka Dedo oo barnaamijkan meel raayis mukhogle ku qaaday ama hordareerku iyo sagaar een kama hadnagay. Wali lena dhalinyara tahriib iyo fikri qaldan iyo waxyaabo lamid eh intay qaadada lahayteen, wali sun ku muhiimsana ini deegaankan horumariyadaan, ka fikirtaan hal abuur oo deegaanka laka hormariyow ama laka dalxiisow. Araga haytaan duleedkii Baydhabo wala suurad ee kumaada ama meel raayis nooc usan yaala. Marka ma ee meelin meel raayis Washington ma ee ama meel raayis wadan kale ma ee magaaladii Baydhabo ama duleedkii magaalada Baydhabo wala oo suurad ee ama bahalkii ee kumaada araga haytaan.
Aan oonahay eedanka faraxsana in dhalinyarada deegaansho walanqobadan oo ka dalxiisan muujiyan deegaansho bilicda usileeyay iyo horumarada lagu deeri kora, bedelka iyo ku tahriibi lahaayeen misena mayleeraa isu ku dhaadhaca lahayd fikir kale mise wadansho ku niijaba lahaayeen. Mayba taayaraana dhalinyarada oonahay mar walban surun in oonahay deegaansho horumar deera, deegaansho mayleeraa ka qanacsanaadan ka nooladan yaa eedan taayaraanan oo ka hadalaw magaca wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo matelaw mayleeraayo waaxda horumarinta dhalinyarada.
Nicmada dalkeena kulle waa dareemi kartaan. Keliya waxay u baahan tahay in yani loo midoobo oo maasha Allah ururkan oo Dedo la dhaho. Marka horumarinta deegaanka, dadka inta la tusto, dadka dibadaha joogaan in la tuso deegaanka, yani nicmada taalo, yani qumbahan aad ujeedid, qudaartan aad ujeedaan, maxaan ku yirahdaa, keliya waxay u baahan tahay yani dadka waxaa la yidhi nicmada qofka bini'aadamka ah markay ka qarsoon tahay uu ogaanaya wax walba ay tahay nicmada, laakiin markuu haysto uusan garanaynin, markay ka maqan tahay uu dareemi karaa. Marka nicmadan dalkeena taalo nicmo la koobi kara ma ahan. Marka gaaladii hadda oo maaragtay Yurubta joogto ama meelahaas joogaan waxay u baahan yihiin meelaha yani aan laga maarmi karin. Waxaa ka mid ah duurarkan oo meelaha green lightska ah oo maxaan ku yiraahdaa beerahan iyo geedahan meelahaas ay wax usoo doontaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dalka iyo dibadda joogaba ina dalkiina idin baahan yahay oo dalkiina inay maalgashataan oo nicmadan dhex taalo kolley waxaa waaye mooskan, cambahan, qaradan aan la koobi karin, wax ayu nooc maanta ee ka baxa. Marka Baydhabo maaragtay waxaa ka mid ah waxyaabaha ka baxa oo nicmadan oo dalkiina inay maalgashatay, mooskan, cambahan qandhex taalo kolley waxaa waaye qaradan aan la koobi karin, wax ayu nooc maanta ee ka baxa. Marka Baydhabo maaragtay waxaa ka soo doontaan. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha ka baxa oo nicmadan oo dalkiina inay maalgashatay, mooskan, cambahan qandhex taalo kolley waxaa waaye dalkeena taalo nicmo la ayu nooc maanta ee ka baxa.
mudan inanka dalxiisa mudan yaa
Marka Baydhabo
Ama geeka banaanka ka bani waana iidaysina Soomaalida meel kasta iyo rooga.
Waliba roogne unoo ururka horumarinta deegaanka Dado oo ku shaqeeyaan deegaanada Koonfur Galbeed, kumid ayiin gobolka Shabeellada Hoose, Degmadiisa Marka, Walaweyn iyo Baraawe, saasoo kale gobolka Baay dhammaan degmooyinka Diinsoor, Buurhakaba, Qansaxdheere iyo Berdaale, guud ahaan gobolka Bakool degmadiisa Xudur. Runtii ururkan meelon ku shaqeeyo oo la magacabay ururka horumarinta deegaanka. Geek waliba nasiib aan weel dhanay oo iida farxadda iida wayba suurtagelinay, Ilaahayna suurtageliyay ama ka dalxiis dalka. Runtii barnaamijkan wali laka gobadahay dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ururka meelo isku dhisanyi geedka meeluna roogna wayba harunti weyn waay sisan arga haytan duleedka magaalada Baydhabo roogna. May ku qayb galay barnaamijkan marti sharaf id balana qaali eedanka kumid ay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay, Master Shate, iyo agaasimada wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sportiska, iyo marti sharaf qiimo baalan eedan kale oo aan koobo korna magaasho intaan kuusu korna tiimka janawka iyo qaybto. Runtii eed iyadaan ka faraxsana barnaamijkan. Wayba waa barnaamij oo una bulshada oo ka nool duleed dibado mise kale dalada ka nool oo fadaayaan deegaanada hanisho in iyo meel aragan ama hayna deegaansho ku tabeen deemaano kala seedayaan sabraan meelantaa ka galan erang meenaha meelaha ku shidanta meelaha meel ray wadanka kale iyo online boona booniyaan. Marka wali muhiiman aragnay in dadkaasay geeka deegaansho una tusna deegaansho intii ona yaala garagon isan arag haytan leemadon ayno moos walba ku helo barwaaga taala meel mudan inanka dalxiisa mudan yaata.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyarada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa wada dadaallo ay ku muujinayaan bilicda iyo wax soo saarka deegaanka. Maxamed Ikhseer Jito, RTN TV, Baydhaba.